Haddii allihiina leeyahay taladaa dhulkaan dhigno, innaguna saacadaha fooda inagu soo 48 saaco fooda inagu soo haya, tala islaamnimo ah oo Ilaah ka baqa oo aan munaafiqnimo ahayn mid isugu imanayna.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamadiinhaanti baa khayr sharafta le markastoo dafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu door karoon leh.
Ninka 10-ka walaalihiisa madaysta la dilay inaad la barbar ordo, xildhibaan baan maanta u afar qaadaya, hadda shaqayn mise tala saxa baa la rabaa.
Hayaay, arrintu meel qadhaar bay maraysaa. Nimankii xaqdarrada ku heshiiyey xaqii bay maanta ku coloobeen. Garaadlaawayaashii oo maanta si rasmiya iyagu madaxa iskula galay oo arrintoodu ay marayso meel qadhaadh, xabadduna afka way ka qarxday. Dagaalka ay maanta gudahooga ka qarxay wuxuu noqon doonaa midkii ay ku kala guuri lahaayeen si rasmiya. Haddaba waxaasoo dhibaataa halkay ka bilaabmatay? Yaase wada? Yaase ka dambeeya? Halkaa maxaad uga jeedaan? Labadaa garaad waa garaad gala dagaalka, ninkii dabilaa aqliga ah iyo garaadkaa kale. Labadaa garaad laawayaan garaadlayaal ku sheegine ayay arrintuba maanta ay ka taagan tahay. Labadaa baa laba dhinac kasoo jeedsaday. Nimankii garaadlaawayaasha ee kalena way la kala safteen. In allaaliya intii huwan iyo argagixiso goobta ku sugneed ee joogtay ee Laascaanood gudaheega waxa weeye ka dagaalamaysayna, labadooda ayay u kala jabeen. Maalimihii ugu dambeeyey shir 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 shirtaasay hayeen. Afar jeerba shirkaasi wuu qabsoomi waayey. Sababuhu u qabsoomi waayey iyo xaaladda ka dhex taagan ayaan rabaa si toosa inay idiga dabageeyo. Sirta ay qarinayaan maanta way ka shifmatay, mid qarsoomisana maahee. Bilaa calaykum shacabkayga, waxaan leeyahay karaamada ee sharafta leh ee caalanka quruxda badan la harsadow, muuqaalka sheergareeya, gaadhsiiya iyaga waxay islahaayeen qariya. Aniguna xogtoo dhammaystiran baan ya dabka aan idiga soo qaadayaaye. Shartii laagta waa qarana ku qabta. Sidoo kale pagekana inoo booqda oo like, follow inoo saara. Intaa idinka mooyaane cid kale lagama helo. Gobgobi dhashay.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si toosa aan ugu guda galo, bal marka koowaad hadalladan yaa nin maskax loo aqoolun baa fahmaya, ila dhegeysta.
Ninka 10-ka walaalihiisa madaysta la dilay inaad la barbar ordo, xildhibaan baan maanta u afar qaadaya, hadda shaqayn mise tala saxa baa la rabaa. Wadaadka guriga fadhiyaana isagoo loo yeeraya goluhu soo fadhiisanaya. Kuwa Buuhoodle dhabacaane marba kayr isku soo beegayaan ha yimaadeen oo ha soo fadhiisteen shirka.
Waa tahay, hadalladu ka dhawaajiyay si fiican baad wada maqlayseen. Waa hadallo caanaha ka cad, waa hadallo aan madmadow ku jirin. Ninka u socda ee hawshan wadayna si wanaagsan baa loo wada garanaya, waa ninkii Garaadlaawe gala dagaalka. Nimankani markii hore xaqdaray ku heshiiyey, sidaynu ka wada dheragsannahay, ilaa iyaga laftirkooga og yihiin, laakiinse waxay islahayn midho macaan baad ka guran doontaana, kamay guranee dacar ayay ka leefeen. Maanta hawshii iyagay kusoo noqotay, iyagay guntahooga ka qaraxday. Maalimaha bashir bay iclaaminayeen. Tiraba afar jeer shirkaasi waa qabsoomi waayey, cidna waa iskugu iman weyday. Marshanaadkii markii laiskugu yimidna gacan baa laysku saaray. Labadaa nin ayaa loo kala jabay. Wixii garaadlawayal meesha ku sugnaa iyo wixii huwani argagixisa meesha ku sugnaa halkaasay u kala jabeen. Meydkooga dhaawa ooga wareen, way qarinayeen intaaba. Waxay islahaayeen haddaydun intaas afkiina ay ka baxdo waa jabkiini, laakiinse ka soo baxday. Calaa kulli xaal oo inaguna ka war helnay. Ninkii garaadlaawa gala dagaalka wax walba isaga dhinaciisa u janjeersaday. Hadday tala cid kasoo go'ayso wuxuu aniga, haddii cidi waxa weeyaan kusoo riday kusoo ridaya odhanaysay qasanadaha buuxsanaysa aniga, waxa weeyaan shirkii la qabanaya anigaa ka arriminaya, ka talinayo, waqtigiisana iclaaminaya, anigaa furaya, anigaa xidhaya. Waxa uu u samaystayba hoolkii yaraayaad aragteen. Laakiinse qaar badan hadday ka yeeleen haye idhaahdeen, rag baa ka yeeli waayo. Ma yeedhi se muu filanayn, muu filanaynoo dhegihii ayaa waaweynaado, dhaga maroodi ka waaweynaado, wuu yaabay, mayadii ayuu qaadan waayey oo u cuntami weyday. Shirkii ugu dambeysay laisugu yimiday, arrimuhu iyo xaaladda halkaasi ka taagnayd aad bay u akirnayd. Hadalkuna mid qalqallafsano taagan buu arkay. Wuxuu keenay in lagu kala kaco, in markii dibadda loo baxana rasaas la isweydaarsado. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Hadallada uu ninkan ku hadlaya waa hadallo wax badan inoo bayaaminaya, waxaa halkaa ka jira xaqiiqdaana ina tusayo, ina taabsiinaya.
Dadka inaan lagu cayaarin, dadka inaan la goyn, 3 bilood iyadaan la gaadhin in ninba intuu meel farkufiiq ka sameeyo yidhaahdo ha lagu kala yaaco, ma shaqaynayso adeeraya. Dhibaato badan baa.
Ha lagu kala yaaco inuu ninba idhaahdo intuu meel afka u taago ma shaqaynaysa buuri. Taa waxa keenay waa khilaafka baahsan iyo gudahooga ka qarxay maanta. Nin walbaana wuxuu doonaya horta talada iyo go'aanka Iyo arriminta iyo wax kastaaba inay isaga ka go'do oo loo daba fadhiisto. Laakiinse tii way noqon weydayo, way isku fahmi waayeen. Markii hore siday ku heshiiyeenna caynkaa ma ahayn, way ka duwaneyd. Laakiin nin walba hunguri iyo, ma garanaysaa, iimaan baa qaaday. Anaga waxba nagama gelin wixii qaada, anaga waxba nagama gelin wixii, ma garanaysaa, gudahooga ka dhaca. Mar walba wixii ay samaynayeen inuu iyagu gudahooga ka qarxo ka bilaabmo, aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Horaan idigu sheego, ninba meel buu madaxa kala soo jeestay. Haddii ay dadkani ay in badan idhaahdeen annagu mid baanu nahay, intaa jismigaa hoosuma mid laga yahay, korkaasi waa 20 weji baa kaasoo eegaya. Gala dagaalka, xabad qabte, caligan, Cabdi Garaadlaawe, waxbaasaa kaaga soo wada eegaya. Waa dhan walba ujeed madaxooga, waa dhan walba ujeed. Nin kastaana wuxuu rabaa isaga mooyaane inaan cid kale, magaraysaa, meeshan ka aragin. Kii isaga la odhan jiray yaa fadhiya fatatakh, madax yarihii, arrimahan wuu ka gaabsaday, sababtoo ah wuxuu isagu la safan yahay ninka la yidhaahdo Garaadlaawe gala dagaalka ayuu la safan yahay. Waa ninka madaxyarahan iyo howlahan iyo waxaan isaga u dhameeyey. Hadda somaydaan fahmin ee halkaa ku magacaabay eri halkaaga iska hayso, arrimahaygana ii fuli, anigana ila jir, de waxa weeyaan garbiga gaashaan aynu isku ahaano. Waa ninka ku yiri. Isagu markaa meelahaasu magaciyaa ku yahayo, dee wax allaaliyo wax isaga magaranaysa laga tirsado iyo wax allaaliyo wax, magaranaysa, layskaga hadlayaa toonna ma jiro. Nimanka xaaladooda halkaasay maraysaa. Iyaga waxa weeyaan xabadii ay waxa weeyaan sidan jireen, odhan jireen waanu isku xoreynanaa, waa jihaad, iyagaa isku jeediyey. Shirkaasina mid ka kac ah ayuu noqday. Waxaa laga yaabaa in uu intuu ficil qabto ay yidhaahdaan waar arrinteeni kashif ma tahay, aynu halka dambe ka hagaajino, caanadaatay dabadeed la qabaya, aynu iminka iska shirno uun. Yaa wax walba waxa ka keenaya maaha iyagoo isku laabxaaran, wax walba waxa ka keenaya un rag iska dhicin. Ragga la iska dhicinaya waayo waa Somaliland, cid kale maaha, taasaa ka keenaysa. Laakiinse gacan dheer oo kaloo saddexaad oo uu wato ninkan, ma garanaysaa, garaadlaawagala dagaalka ayaa ku dhex jirta. Cid kalena ma hawadanaysa Sibaad iyo Puntland. Maanta waxaan oo khilaafaya, waxaanoo hawlaa iyo waxaan oo dhan waxaa dhex keenay waxa weeyaan arrimaha kale marka laga imaado, waa dhinacayo Puntland ayaa dhex keentay. 17-kan xildhibaan uu sheegay, uu ka dhawaajiyey ninkii gala dagaalka maalintii dhaweed ee uu la soo kulmay ninkii Danaysid Sibaar ahaa, uu dhaatada kusoo shubay oo kasoo dhaadhiciyey oo awalba waa joogi jireen. Hadda maadaama la yidhi Khaatumo iyo wax, ma garanaysaa, yaana hawshaasi mid inagu soo balballaarata in noqon 17-kii xildhibaan keen, howluhu sidaa ha u socdaan, wax walbaaba ha noqdaan, ilaa meeshan adigaa ka arrimiye, sidaad adigu ku arrimisid, ma sidaad adigu ku arrimisid bay noqonaysaa. Wadani Sibaar baa dhaatada kusoo shubay, yaa kanna waa ka fahmayo. Qaar baa in yar, ma garanaysaa, way kala yara un, ma garanaysaa, sokeeyaane. Qaar baa waxoogaa soonaysa caqliga in yaroo rubca, ma garanaysaa, ay ku jirta. Qaarna waa zero, iyagana waa kii rubcu ku jiray, wixii uu iska yar baadheeyuu iska fahmay, deetana way u cuntami weyday. Qodha iyo xeradiin marka aad ila maqashaan bal hadalkan, maxaad u dareemaysaa? Dadka caqliga leh ee miirkoogu jooga ee fayooban anigu la hadlaya.
Maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo nimankan odayaasha khayrka darale haddana waa haynaa. Intuba tala degdega oo la gaadhay innaga iyo kuwaas sidaan usi wada noolaan lahayn, wuxu kala guran lahayn, intaa in go'aan laga gaadhaa la rabaa.
Sidaynu usii wada noolaan lahayn, dee wixii iskaga kan jirayna awal isku biirsanay, isku darsanayna aynu u kala guran lahayn ayaa la rabaa. Waa war cad, waa war cad oo kaba dambays ah, waa war cad oo aan waxa weeyaan muhmal iyo maamaa iyo kutere kuteena iyo waxaasoo dhan ay ka maran yihiin. Waa caddaystay warkiisa. Waxay ii buri anu dib baan ula noqonaya adeer, yaa ciddii caana kaga qubanaysaa dee ha kaga qubata adeer, waxba igama gelin. Dadkan iyo shacabkan iyo waxaan yaraa masaakiinta ehe waxaan dhagaha lagu ridaynaa, nin allaaliyo nin garaadlaa waddanka lama jiro, nin kastaaba dantiisu eeganayay. Yaa waxaana caddaynaysaa arrinta maanta taagan inuu nin kastaaba dantiisa uu eeganayay, uu tiisa isaga u gaarka ah uu watay. Garaadlaawagala dagaalka qasnaduu buuxsadaa. Haddii la noqdo in arrin laga arrimiyo, isagaana barkow taagan, isagu baa doonaya inuu arrintaasi barbilow ilaa iyo gunaanad isku soo xidho. Nin kale hadduu hadalka daba qaato, waa inta yara dhexun busiiya afar yaro erey oo isagu ogoliyu raali ka yihun bay idhaahdaa, khalaas. Wax allaale waxaanu isagu raali ka ahay iyo wax allaale waxaanu isagu ogolayn socon maayaan haba yaraatee. Ninkii la imaadana adeer waa isaga iyo bacdiisa madow dibaddaa la dhigaya, walle iyo bille iyo talle inaan juuq laga yeedhsiinin. Hadday markaa rag fulay noqdeen, fulay ilaa walba fulay bay ahaayeen, way sir dhaameenuna ordeena ilaa Kenya ordeenkani waa diiday, intiisiibuu goostay.
Soo maydaan garan? Dhinacaasu kasoo jeedsaday. Waar wax allaaliyo wixii aan anugu magaraysa halkan aan la yimid iyo intii garaad laawaya lahayd iyo intii gooni argagixisahaydba anay ila safanaysaa buuri. Nin kastaaba marka dhinaciisa ayuu kasoo jeedsaday. Hawshu ha socota baanu leenahay, haddunbay bilow tahay. Gunaanadkeygana sugi mayno in ay xoogaa step by step by step ay afka hore un ay gaadho un baanu anagu rabnaa. Intaas unbaa anaga nagu filan.
Haddii allihiina leeyahay taladaa dhulkaan dhigno, innaguna saacadaha fooda inagu soo 48 saaco fooda inagu soo haya tala islaamnimo ah oo Ilaah ka baqa oo aan munaafiqnimo ahayn mid isugu imanayna.
Munaafaqadii baa kasoo ifbaxday. Maxaa ka yeedhiyey tala islaamnimo aan munaafaqadii ku jirin? Maxaa ka yeedhsiiyey? Munaafaqadii ay awalba ku heshiiyeen ba hadda kasoo ifbaxday. Waxashi oo cadcad oo caanaha ka cad oon qarsoomayn oo xitaa hadday tahay qudcur yaa 20 kilomitir laga soo arkay la odhanayo ayaa kasoo ifbaxday. Tiiba haddabana maanta madaxa isku gelisay madaxa sida welibana sida hadda isku geli lahayn saas umay u kala guran lahaayeen. Way isku marmeen, way isku marmeen. Miyaa taqaanaa geedkan horta? Niyo geedka maxaa xayaabka la idhaahdo? Haddaad geed kale ka ag beertay ama gidaar ku beertay, intuu saa u raaco saa iskugu marmaraya, iskugu marmaraya, iskugu marmaraya. Waa hawl badan yahay. Tabnigaasoo kale haddaba la iskugu marmay. Madaxa isla wada dhaafeen, mijaha isla wada dhaafeen, gacmaha isla wada dhaafeen, baridii kuusnayd bay isla wada dhaafeen. Hawshoodu waa gir iyo gar, gir iyo gar. Hadday gar horeyn lahayd, way gar intay geed wada fadhiistaan bay nin walbaa uu gartiisa soo dhigan lahaa, laakiin gir baa kasoo horeysa oo waa hawshu waxa weeyaan gartu ma soconayso, gartu ma soconayso adeer, ma jirto waxaas. Ha halkaasoo kale markay marayso waxaanu nidhahnaa annagu eshcalaa, eshcalaa baanu nidhahnaa. Aad iyo aad intaanu jiqilaysano oonu barkimo weyn dhabarka dhiganno ayaanu sugnaa. Misaanu ila waa filimkii ugu dambeeyo Netflix nooga baxaya aanu si wanaagsan u daawanaa. Ya kaasi muxuu le oo kaasi waa nacase, oo kaasi ma booskiiba, oo kaasi ma atoorihiiba adaanu gurnaa hawshu. Marka waxaan leeyahay niyo deg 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 garaadlaawayaalow, waad raagteen, welibana waad raagteen. Xilligan bayna soo gaadhan bay ahay midkiin un inuu meesha ka taliya, inta kalena iska ahaadeen magacyaal bay ahay. Waa markaan isku dirayaan rabo inaan garaysa hawlahoogu ay bariga dhexe noqdaan, bariga dhexe inay ku dambeeyaan. Oo markaa rabe inay halka soo gaadhaan rabin. Garaadlaawagala dagaalka manacas intaasoo wadan baad martay. War waxaad lacag soo urursay maad ogeyn, waxaad rag isku keentay maad ogeyn, waxa weeyaan dadaalkii iyo juhdigii iyo hawshii kaa gashay meesha maad ogeyn. Inan yar oo waxa weeyaan shalay iska imid oo dabadaa aad keentay miyaa doonaya inuu talo iyo hawlo iyo waxaa ma garanaysaa kugula murmo? Qodha iyo xeradaas halkaas meel masabkaaga may ahayn, meel lagaaga baahnaa may ahayn inuu kaa daba nirnirleeyo. Ninka ugu tunka weyn waa adiga. Maxaad qaban kii liinta cabsi saldhigi maanu ma laba qolbeed weeye, xitaa haddaan saldhigaanu jirin liinta cabsi baa liin dhanaanta welibana u qooshay. Hawlahaanu rabnaa waa hawlaha in hawlo caynkaa u socdaan, in ay isku marmaan, in ay magaranaysaa isdiidaan, in ay qoorta isla wada galaan ya.
Gaadhi nafiya maal waa degeen, waa la gumaaday, kawbaa laga dhigay xabaalwadareedku saasaa boodhku ugu qoran yahay. Ma sahlana arrinta meesha taallaa ee ninkii adeeg la tahay wax fudud ka soo dhig.
Aniga wabaaba inta dambe ka baxda waxaan umalaynaya wixii uu isagu meesha keenay, intii isagu meesha keenayba intii ugu badnaydee dhimatay ba ay kamid ahaayeen. Yaa xabaal wadareed baa dhacay, maxay baa dhacay, kanaa dhacay, ma garanaysaa? Halkaasay ka baraysaa. Amba xabaal wadareed ha dhacaan amba xubuulad waradeed ha dhacaan, waxa weeyaan xaqdaradii aad ku heshiiseen baa imikana idiga soo ifbaxday. Inay hawshu sidaa kuwa socotaan aad iyo aad bay wanaagsan tahay, aad iyo aad. Welibana waa hawl la bogaadiyo, waa hawl la dhiirigeliyo oo in magaranaysaa lagu dhiirigeliyo ragga hawshaa wada ay mudan yihiin. Waxa weeyaan huwan iyo argagixis awalba waxay ay ku heshiiyeen intaasay ahayday. Waxa weeyaan iyaga baa magaranaysaa maanta in aysan isku qaniinaan oo israamsadaan, iscalaashadaan, ilan waa maxshoodayaale ayaa aad iyo aad u qurux badan. Waanan hambalyanna, waanan bogaadinna, wada waanu idin leenahay hawsha wada weli idigama dhawaa. Faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Shalayba waxaad ku dhiirateen in aydun shacabkiini barakicisaan, in aydun Laascaanadu qurux badnayd aad dumisaan. Sababtuna wax kale may ahayne, xaqdaraad kusoo heshiiseenoo nin walbaaba dantiisu eeganayay. Dadtii baa maantana iska kiin hor keento, madaxa isku kiin gelisay. Waa duqurnimadiin, waa liidnimadiin. Taasina mid aanu annagu marnaba aanu dhexdhexaad ka noqonayno amba aanu xal ka keenayno maaha. Ee markaad wadaan umaanu dhexdiin hadhow tiro kasoo kici doonaa. Hem midhmidh dhaab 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 soo ururi gebigoogaba somaydaan garan.
Haddaba waxaa leeyahay guul halka hawsha ka socoto. Shacabkayga karaamada le, sharafta le, waxaan idin leeyahay waxba qarsoomi maayaan. Haddii la siraado ka qariyana, cid idiga qaraysaa jirna, annagaa banaanka keeno idin horkeenine. Ka walwal la'aan, farxad igu sahla, farxad igu soo toosa, insha Allah. Guuluhuna iyagoo isku xigo isdaba jooga way soo dhow yihiin, wax yar u samra. Muuqaalka sidaa idin soo kala sheertay, laagta ku qabta, cadowgeena gaadhsiiya, way ka nixi doonaan, wadnaha gariiri doonee. Si kasta ha ahaatee, waa daba intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan daawatan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada leedma, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawar Somaliland abidkeed, insha Allahu tacaala.